Halkan waxaa ku ciyaaraya carruur aada u daayar oo ka mid ah akaademiyadda la magac baxday Saaxil Football Academy. Waxaana halkani la keenaa wakhtiyada fasaxa carruur aada u daayar oo ay da-doodu u dhaxayso 4 sanno ilaa iyo 10 sanno oo kuna ciyaara jimicsiyada kala duwan iyo kubadda cagta oo halkani lagu carbiyo. Carruurtu way faraxsan yihiin, waxaanay ku mashquulsan yihiin ciyaarahan kala duwan iyo wakhtigan fiican ay isu heleen kadib markii ay waalidkood keeneen xarunta carbinta carruurta yaryar ee gobolka Saaxil.
Raxiim, magacaygu waa Cabdilaahi Jaamac Cabdilaahi. Waxaa laygu tababaraa kooxda Saaxil Football Academy Club. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan saaxiibada nala jiilka aan isku da'danahay inay kasoo qayb galaan, inay imaadaan, ay kasoo qayb galaan akademiyadda Saaxil Football Academy.
Saami Axmed Maxamed, waxaanan ka qirayaa inaan lagu tababaro Saaxil Football Academy oo tababar fiican ku qaadano. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta ilaaniga laaleeg inay kasoo qayb galaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sakariya Cabdilaahi, waxaana ka socdaa kooxda la dhaho Saaxil Academic, Saaxil Football Academic. Si waan ku faraxsanahay.
Goobtani oo ah goob si weyn u soo jiidatay carruurta yaryar ee kala duwan, islamarkaasina ay marba mar ka dambaysa ay waalidiintu keenayaan, ayaa waxaa fikirkani keenay amaba aasaasay Maxamed Cali Jaamac oo ka mid ah ciyaartooydii hore ee gobolka Saaxil, loona yaqaano Caaqilka. Waxaanu nooga warramay fikirkan iyo sida ugu dhashay.
Haddaan laba kelmadood kusoo koobo ujeeddada guud ee aan u sameynay Saaxil Football Academy, waxa weeye inaan ka qayb qaadano ciyaaraha gobolka Saaxil sidii loo horumarin lahaa. Waynu ogsoonahay dhammaanteen in ciyaalkeennu ama carruurteennu aanay maanta lahayn goobo lagu ciyaaro. Sidaa daraaddeed waxaanu ikhtiraacnay amaan waxa weeye ka dhalinyar ahaan aan waxa weeye u tafaxaydanay sidii carruurta waxa weeye waxbaratay weliba ay u heli lahayn maalmaha ay fasaxa yihiin meel ay ku ciyaaraan. Waayo waxbarashadu waxa weeye jimicsigu iyo waxa weeye ciyaaristu waxay ku dhiirigelinaysaa inuu qofku waxbarto, inuu hamigiisu kor u qaado, in maskaxdiisu waxa weeye korodho.
Qaar ka mid a ciyaartooyda gobolka Saaxil iyo dhallinyarada ka agdhow ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey fikirkaasi, kuna tilmaamay mid loo baahan yahay in la isberber taago, sidoo kalena ay dhallinyaradu la yimaadaan hal abuur iyo fikir cusub.
Ee gobollada dalkana lagama furin, waxaana nasiib u yeelatay Berbera in laga furo. Maskaxdana waxaa ku maamuusan walaalkay Caaqilka ayaa ku maamuusan. Marka walaalkay horta taa waan ugu hambalyaynaya. Waa labada qodobaan maanta halkan u imid. Midi waa hambalyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo, ha kugu sii wado, ha kuna sii dheereeyo, wakhtiyo intaa ka badanna inaad sii gelin doonto waan hubeyna. Midda labaad, walaalkay waxaan farayaa, waxaa loo keenay carruur yar oo mujo ah oo training-ka la siinayo. Taa qudheedana waxaa la doonayaa mas-uuliyaddii waalidkooday kaga yimaadeen inaad awooddeedii adigu qaaddo.
Kulley walaaladii igu horreeyay muhiimaddii inta badan way sheegeen, laakiin waxaan odhan lahaa anigu laftiga laba qodob aan soo koobayo. Mid waa mid horta waa ninkan Maxamed Jaamac Caaqilka, waxaan ugu hambalyaynayaa in uu maanta keenay maskax cusub oo taaba gasha oo Somaliland markii u horreysay inaynu ka furan gobolka Saaxil, uuna soo hindisay isagu. Maadaama uu isagu taa soo hindisay, inaynu ku dayanno oynu ku dhiirigelinno oo isu garab taagno madaxii mijaba.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Marka koowaad fikirkan adduunyadana fikirka ama hindisaadu qiimo aad u sarreeyay leedahay. Marka anigu hal horta dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Ta koowaad, waxaan u soo jeedin lahaa in inamada dhallinyarta la taageero fikirka cusub la yimid, oo waxaa maanta ay bilaabeen lagu garab istaago, oo aan si aanay u biiqbiiqin, aan akademiyad kale iyo wax kale runtii aan la berbereerin, oo iyaga lagu taageero fikirka. Soomaalidana inta badan waxaa waasha in marka qof hindiso in qaar kalena ay ka daba muxuu ahaye ay fikirkaa ka daba ahaa halkii ay fikir cusub ay la iman lahaayeen.
Waxaanu maanta doonaynaa inaanu dareen la qaadano akademiyadda Saaxil Football Academy oo runtii uu aasaasay Caaqilka. Runtii waxaan doonayaa inaan laba qodob kusoo koobo. Qodobka koowaad waxa weeye runtii inaan u mahadnaqo fikradda cusub ee uu keenay. Runtii waa mid ka maqnayd guud ahaan markaas Somaliland. Aad iyo aad baan caaqilka ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa wax loo baahan yahay, magaaladeennana runtii waa mid ka maqnayd. Waxaan kugu dhiirigelinaynaa un runtii inaad sii joogtayso oo waxa weeye kubadda cagta waxay ka bilaabantaa markaan dunida eegno iyo maxaa hayday waddamada dee hore maray, akademiyaday ka bilaabantaa. Akademiyaddu waxa weeye waxay ka bilaabantaa da'da 4 jirka ilaa iyo qofku intuu gaadhayo 15 jir wixii ka hooseeya.
Haddaynu dib u eegno ciyaartoygii dunida soo maray ee kala duwanaa, waxay ka soo bixi jireen waxayba akademiyadaha.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay isberber taagi doonaan akaademiyadan lagu tababari doono carruurta yaryar.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Caaqilka oo hindisahan lahaa. Annaguna wasaarad ahaan waan ku garab gallay. Arrinkana waa arrin lagu farxo, waa arrinka aanu ka filayno insha Allah mustaqbalka dheer inay ka soo baxaan ciyaartooga gobolka Saaxil. Arrinkan sanadkan waxaa laga shaqaynaya waa sportiun, ciyaaraha umaan ka shaqaynaynaa dhan walba. Waxaanaad moodaa sida gobolka uu iyo degmaduba ay uga horumarsan yihiin dhanka adeega arrimaha bulshada gobollada kale, in xaggii ciyaarahana aynu dhan walba uga horreyno. Maanta akademiyadan oo kale malaha gobollada kale.
Goobtani waxay si weyn u soo jiidatay dhallinyaro yaryar oo da'doodu aad oo ay u yar tahay oo ay waalidkood keenaan maalinta Jimcaha iyo Khamiista oo ay halkan ku ciyaaraan kubadda, sidoo kalena ay ku sameeyaan tababaro kala duwan. Waana goobaha ku soo kordhaya xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ee kor u soo qaadaya ciyaaraha iyo dhallinyarada. Waalidiinta kala duwan iyo dhallinyaradan ayaa aad u xiiseeya goobahan maalmaha fasaxyada oo ay wakhtigooda ku qaataan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.